Kadib kulan ay maanta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho, isla markaana ahaa kulankoodii shanaad ee kala fadhiga koowaad, ayaa lagu meelmariyey habdhowraha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Kala fadhigan oo ay soo xaadireen 39 senatar ayay xubnaha goluhu xilka habdhowraha u ansixiyeen Senatar Samsam Ibraahim Cali, halka Senatar Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama iyana ay u ansixiyeen habdhowre ku-xigeenka golaha, sida uu warbaahinta u akhrinayo xogayaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cali Maxamed Jaamac.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan maamul: magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. Kow, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. Labo, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aankan. Go'aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada codadka aqlabiyadda leh ee maanta goluhu ku meelmariyey habdhowraha Golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaynu ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo, 37 habay tiri way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkeennuna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.